Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkiinnii, waa barnaamijkii aad wada sugayseen ee Kaftanka Isboortiska. Galabtana barnaamijka waxaa si talantaali ah idinkugu soo gudbinaya Luul Shaaluuy, anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan.
Kaftanka Isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iskarinin dhiigo kurba yuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Barnaamijka Kaftanka Isboortiska waa barnaamij axadlaa, wuxuu soo galaa 7da fiidnimo saacadda Geeska Afrika.
Xidigaha kooxda Federaalka iyo AMISOM ayaa la wareegay kubad heesashada stadiumka lagu naaneysa Godka Naarta ee Torotoro markii ay isdhigteen laacibiinta kooxda Shabaab oo sanad ku tababaranaya halkaas. Guuldarada kooxdan khamiiska ku ciyaarta ayaana loo aaneynayaa xidigaha xulka Maraykanka oo dhowr jeer kulamo kadiisa ugu soo martiyay hawada garoonkaas, iyagoona sahminayay firimasoonka ugu macquulsan ee lagu wajihi karo naadigan baasajariga ku duubata wejiga si tiifiyada sboortiska aysan u baahin muuqaalkooda. Xagaagii hore ayayna ahayd markii xidigaha kooxda Federaalka ee aan arki karin smartphone-ka taageerayaasha isaga baxeen gigidan, iyagoona ku micneeya kaarta sports.
Kooxda Federaalka ayaa si maskaxaysan horyaalka Faransa ugu diray laacibkii hore ee BBC da Yuusuf Garaad, kaas oo sanadii hore ku fashilmay inuu leeliyo xulka qaranka Soomaaliya. Wakiilo ka socda kooxda heerka labaad ee Marseille ayaana soo gaaray Muqdisho si ay u dhammaystiraan heshiiska xidigan waqtigiisa ku dhammaystay khatarta fargeetooyinka ku yeelan karaan garoonka Aadan Cadde. Saxaafadda Guriceel ayaana qoraysa in waayo araggan uu horyaalka Faransa ka jeclaan lahaa kan Ingiriiska, maadaama yaraantiisii uu kusoo hanaqaaday daarta ciyaaraha ee Bush House. Kooxda Federaalka ayaana horyaalada dibadda u dirta laacibkii boos joogto ah ka waaya shaxda macalin Garguurte. Horena waxaa sidan oo kale looga cag wareejiyay laacibka reer Hiiraan Sanbaloolshe, kaasoo mar dambe gartay in layska soo fogeeyey.
Kabtan ku-xigeenka kooxda Damajadiid Cumar Cabdirashiid iyo tiro ka tirsan xidigihiisa lineupka ayaa shalay ka baaqday kulan saaxiibtinimo oo lagu waday inay la ciyaaraan kooxda Ahlusuna gudaha garoonka weyn ee Dhuusamareeb Stadium. Gurceel Express ayaana aaminsan in baaqashadani ay ka dambeysay markii kooxdan kubadda ku kor digrisay Ahlusuna ay shuruud uga dhigeen ciyaartan in laga soo tago halyeega qadka dhexe ee Mahad Salaad, kaas oo lafdhabar u ah kabtanka lagu qasbay inuu dhimo culeyskiisa ee Cumar Cabdirashiid. Laakiin Muqdisho Sports ayaa cadadkeedii hore ee saakay kusoo daabacday in xidigahan ay u baaqdeen soo dhoweynta kabtanada kooxaha ugu tunka weyn dalka, kuwaas oo maanta ku kulmaya gigidda caalamiga ee Muqdisho Stadium, iyagoona ka doodaya nidaamka lagu soo xulayo ciyaartooyda xulkeena qaranka bisha sideedaad eena soo aadan.
Xulka qaranka Norway ayaa kala noqday dhalashada qaranka dhowr xidig oo Soomaali ah, kuwaasoo ka been sheegay magacooda xilligii ay iska diiwaangeliyeen horyaalka waddankaas. Sirdoonka waddankaas ayaana guddi isboortis u xilsaaray dabagelidda xidigaha Soomaalida ee magacankooda ahayn ku isticmaala baraha bulshada. Durbana laacibiin ay ka mid yihiin Maxamed Deyow, Yool Baxaroos, Musteexo Indho, Xuseen Nuuriyo iyo Deeqarooda ayaa ka fikiraya sidii ay magacyadooda deenta lagu leeyahay usoo qoran lahaayeen, taasoo ay kaga badbaadi karaan in dib loogu celsho cariishkii ay ka deganaayeen Yaaqshiid, Boondheere iyo Qardho. Haddii laacibiintan ay la soo shir tagaan magacooda rasmigana, waxay dhumin karaan taageerayaal badan, kuwaasoo haatan ku qiimeeya naaneysta haatan laga mamnuucay waddankaas buuraha badan.
Xidiga fanka Dalmaryare ayaa isbuucan ka dhawaajiyey inuu soo gabagabeeyo soo xirigelinta laacibad heer caalami ah, taa oo muuqeedu ku cusub yahay masraxa guud ee kubadda cagta. Laacibkan heesta kabaha dahabka ee naadigiisii hore ee Kaxda ayaana la saadaalin karin inta daqiiqo ee garoon ku wada jiri karaan xidigtiisa cusub, maadaama timadheeraan heerka caalami hore isaga fasaxay saddex xidig oo la qabsan kari waayay shaxdiisa dhaqaala doonka. Jariirada Express ayaana qoraysa in laacibkan uu ku taamayo in xidigtan ay ka saarto gruubka dhimashada ee tartanka Ramadaan Liiga, iyadoona usoo gudbin karta faynalaha ciidda.
Xidigaha waayaha cusub ee Digriyow iyo Lixla ayaa la qabsan lahaa qaab ciyaareedka iskoolka qasabka Isniinta ilaa Jimcaha laga ciyaaro horyaalada Yurub. Xidigahan aaminsan in tusbaxa qoorta iyaga laga dhaxlay ayaana nasiib u yeeshay inay kasoo gudbaan wareegga sideedaad ee kaabka subarkaabaha kaamka, taasoo u saamaxaysa xidigahan ka nastay Kenya inay u dareeraan iskoolka 8da saac kor loo hayo qalin qoriga. Xidigahan macalimadooda xoog ku baray kooxda ay ka tirsan yihiin ee waayaha cusub ayaana haatan aaminay in da'da afartameeyada isbeddel lala imaan karo.
Xulka Jamaica ayaa kaalinta koowaad ka galay xulalka ugu badan ee iibsada xidigaha gabdhaha Soomaalida, kuwaas oo iska fasaqay heshiiska ay kula jireen laacibiin badan oo Soomaaliya. Ila xogogaala ayaana muujinayaa in xidigaha gabdhaha ay walaaca ka muujinayaan daayarta wiilasha, kuwaas oon qaadan aalmiitada iskululeysiga kahor kulamada la ciyaaro 10-ka habeennimo. Qodobkaas ayayna u cuskan karaan haddii dacwad ka dhana loo gudbiyo FIFA. Sidoo kale xidigaha wiilasha ayaa iyana dhankooda usoo dukaamaysa tagaya suuqyada Yurub, iyagoona si bilaasha ku heli kara xidig kusoo ciyaar bilowda da'da 14 jirka, taa oo raadinaysa kalar madow oo ay u hubeen karta mustaqbal ciyaareedkeeda. Laacibinta wiilasha ayaana sidoo kale ku andacoonaya in xidigaha gabdhaha Soomaalida ay xisaab u galaan dakhliga ayuutada xili lagu guda jiro kulamada waajibaadka aqalka.
Tiifiyada sboortiska ayaa isbuucan baahinaya gool qurux badan oo xidigta Hodan Cabdiraxmaan ka dhalisay qaar ka tirsan xidigaha kooxda saxaafadda ee faalooyinka qaldan ka qora kulamadeeda aweyga ah. Bilisyoonka xidigtan ku hubsatay shabaqa goolhayaha reer Holan ee Daarisbitaal. Goolkan ayaana laga soo toogtay masaafo 29 mitir u jirta dilinta ganaaxa, taas oo kicisay dareenka taageerayaal badan, kuwaas oo qaarkood aaminsan in goolkan uu soo afjari doono xifaaltanka xidigtan kaga imaanayay 55 jirkan habeen weliba isoo duuba. BBC Sports ayaana mudnaanta koowaad siinaysa xidigaha Maxamed Aalt iyo Nimcaan Hilaac, kuwaasoo la rumaysan yahay in goolkan maskaxiyan iyagu ay kasoo shaqeeyeen. Guushan ayaana xidigtan kusii haynaysa tartanka East Africa, iyadoona sii naaqusinaysa khatarta kooxda saxaafadda oo haatan u muuqata mid la kala diray. Markanna u diyaar garooba xubintani baafinta.
Ugu horreynna waxaa la baafinayaa macalinkeenii hore Ablaal. Markii cid ugu wardambaysana wuxuu aaminsanaa in ardaygii ka baxa iskuulkiisa Ingiliishka uu kala mid yahay arday ka qalin jebiyey jaamacadda Oxford oo waalidkana ay ku raacsanaayeen. Haddaba cid allaaliya ciddii aragta macalinkaasi safaaradda Kanada ee Kenya loo turjumo waxaa laga codsanayaa inuu iska diiwaangeliyo Atlas College Nairobi. Haddii uu dhibcaha ilaashanayo, wuxuu Ingiliishka ka baran karaa online ama waxaad u shitaa telefishinka CNN, isagaa go'aan deg deg ah qaadan doone.
Waxaa la baafinayaa xidiga Cabdi Good. Markii cid ugu wardambeysana wuxuu aaminsanaa in afka maymayga uusan ka mid ahaan luuqadda qoran ee Soomaaliga. Haddaba cid alaaliya ciddii aragta laacibkaas ilkihiisa cad hiliba u goyn karin, waxaa laga codsanayaa in TV-ga ay soo fadhiisiyaan si muuqiisa loo helo. Haddii uu fashil dareemayna, waxaad u daari kartaan heesaha Cumar Shooli ama Saadiqsayga, isagaa carro darteed video iska soo duubi doonee.
Sidoo kalena waxaa la baafinayaa xidiga saxaafadda Cabdimaaliga Coldoon. Markii cid ugu wardambaysana wuxuu wadooyinka Kuwalambuur ku marayay dacas iyo macawiis uu Burco kala yimid. Haddaba cid allaaliya ciddii aragta xidigaasi aaminsan in xarigga lagu soo caanbaxo, waxaa laga codsanayaa inay ka dhisaan istaylka labiska. Haddii uu walwal ka qabo jeebkana u sheeg in Laanqeyrta Cas ka caawin doonto si walba oo loo heli karo muuq wariya oo caalami ah.
Waxaa la baafinayaa xidigii hore ee kooxda Juventus iyo naadiga suuqa xoolaha Bootaan Ciise Caalin Xaaraan Kudhac. Markii cid ugu wardambeysana wuxuu aaminsanaa in taageerayaasha u safreeya gobolada canshuurtoodu ay xalaal tahay. Haddaba cid alaale ciddii aragta laacibkaas afartiisa gaare ee sboortis lagu tixgelin jiray, waxaa laga codsanayaa in shaqo uga raadiyaan kooxda xulka qaranka. Haddii shahaado lagu xujeeyana, waxaad ka shaqaalaysiin kartaan shirkadda Hormuud, iyagaaba agaasimo ka dhigan doonee. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Kaaftanka Sboortiska, waxaana si wada jir idinkugu daadihinaya Cabdiqaadir Boos iyo weliba Luulu Shaalow. Halkudhiga barnaamijkeenuna waa lagu xaanta lagu xasuusta ayaa ka horeysa. Intaan dib dambe barnaamij caynkan oo kale kaga kulmayna, waa anigii Boos oo idin leh gaashaankii noolama keeno. Gabagabada heesta barnaamijkuna waa waxaad tabaysiyo taageero iyo heel nafkuu taagan baana codkii halaasiya digriyo iyo weliba dooqii wadajirka ahaa Najmo Maxamuud iyo Ugaas Cadda Kacadda from Australia. Daawasho wacan.
Iyo hiil nafku taagabaane, ruuxa tabaysiyo taageera iyo hiil nafku taagabaane. Markaa talada seegto abaalaha adduunyada ninkii toosilaayo nafku taagabaane.